Qaar ka mid ah dadweynaha ku sugan magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Somnews TV, iyagoo qayb ka ahaa dadweyne tiro badan oo isugu soo baxay beerta xorriyadda, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay halka ay marayaan dadaalada loogu jiro ictiraaf raadinta Somaliland.
Run ahaantii, wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aniga oo ka mid ah maamooyinka Somaliland, aniga oo ka mid ah, maanta farxaddayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Ha noolaata Somaliland! Qarannimada Somaliland waa muqadis. Soomaaliya dooni mayno. Somaliland ha waaraato. Xaasidku ha jabo, xaasidku ha jabo.
Waxaan halkan maanta ku muujinaynaa, anigoo ah dadweynaha u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka u soo bannaanbaxay, inay muujiyaan gooni iskutaaggooga qarannimada Somaliland, taageeraanna cid kasta oo Somaliland irbad u gelisa dun.
Bismillaah, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Haddaan nahay ardayda Gacan Libaax, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Kale shucuurteeduna way kacsantahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somaliland cadowgeeda cagta hoosteeda, inkastoo lagu xun haddana Somaliland.
Farxaddaydu waan ciriya, nimco Ilaahay baan ku jira maanta. Jamhuuriyaddii Somaliland oo bannaanka u soo baxday ayaan u soo baxay. Waannu nacnay Xamar, ma doonayno, ma rabno, ma doonayno Xamar. Somaliland baanu laynaa, madaxweynaannu leenahay, gurti baanu leenahay, baarlamaan.
Ilaahay uga baryaynaa calankeenna calan khayr qaba inuu Ilaahay nooga dhigo. Ictiraafka Alleh ayaa ku xidhayay, Ilaahay baana ictiraafka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay noogu qoran. Ilaahay mahadiyeenu taaganna. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaanba Somaliland, Somaliland calankeedu wakaa.
Ahay hooyo Somalilandera, magacayga waxaa la idhaha Amiin Saleebaan Cumar. Waxaan maanta afartii u soo shaqo tagay awlaaddayda. Waxaan ka doorbiday qadiyadda maanta, aniga oo doonaya calankii 60kii aan qaadannay inaan maanta dib u soo ceshanno. Dareenkayga aan lama soo koobi karo. Maanta halkanna waxaan ka muujinayaa inaanan gooni 60kii aanu qaadannay welina.
Hadallada dadweynaha ayaa imaanaya iyadoo maanta badiba magaalooyinka waaweyn ee dalka laga wado isku soo baxyo lagu taageerayo doodda xildhibaanada ee UK ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland. Waa Bedri Muxiyidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.